Ciidankii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa gobolka Sanaag xabad iyo rasaas ayay kala hortageen banaanbaxayaashii muujinayay dareenkooda una doodayay duqayntii ama dilkii lagu dilay Caaqil Cumar. Ila fiiri muuqaalkan.
Waa la dhacayo ciidamada Saarsom dumaro adag shacabka dhashiikayaal loo adeegsado iyo xabad nool nool.
Si la mida waxaan kula wadaagayaa muuqaal kale oo ka imaanaya bulshada gobolka Sanaag, kuwaas oo yacni oraaho kala duwan ku qowlaya. Weliba waa hadallo la yaab leh oo dhaliyey hadalhayn aan caadi ahayn. Ila fiir muuqaalkan.
Dahabka wada duudan deniyo wanaa iskale, maqnanta dul saaran deniyo wanaa iskale, anaa ku diiday deniyo wanaa iskale, saxiixa anaa u diido anaa iskale, dalkaygana le deniyo wanaa iskale, madkaa dooxdana midbaa ku diyaaraadi.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhanta luqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaan lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaa tirahdeen? Maxaa tirahdeen Puntland? Maxaa tirahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiina gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo isticmaalayay.
Waa tahay, soo dhowow meel weliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkayga kuu soo gaarayo. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii sheergaree, bartayadana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Maalinimada maantay gobolka Sanaag waxaa ka dhacay banaanbaxyo aan caadi ahayn, kuwaas oo wata saxmado iyo waxyaalo kala duwan. Bulshadan ayaa isticmaalaysa ereyo badan oo kala duwan, kuwaas oo dhaliyey hadalhayn iyo weliba layaab. Laakiin isweydiinta ugu horeysa oo timid waxay tahay markii ciidanka Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag ay rasaas nool nool kala hortageen bulshadii banaanbaxaysay, kuwaas oo dareenkooda ku muujinayay dilkii ama duqayntii loo geystay maalmo ka hor Caaqil Cumar. Waxaa isweydiin mudan ereyada ay ku qowlayaan oo weliba xog qarsoon ah. Ereyadaas waxaa ka mid ah: caaqilkii la duqeeyey ama la dilay wuxuu diiday ama ka soo horjeestay Saxiixii Imaaraadku rabay, kuwaas oo lagu doonayay macdanta gobolka Sanaag. Caaqilkaani markii aan gadaal u raaco, waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo dhaqankii uu hogaaminahayay Suldaan Cabdisalaam ee Siciid Cabdulaahi Deni kula shiray magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Waxaad ila daawataa in yar oo ka mid ah, Allaha u naxariistee, caaqilka hadalkiisa.
Sanaag oo dhan ha soo galo oo habeenkii shalay Jimcihii masaajidka uu ka kacay oo yidhi Warsangeli ama Maxamuud Harte ama beelaha degadegaanadan ha soo galeen. Runtii waxaas wax kala qabta xigaalka iyo tolka iyo ehelka maaha. Waxaan leenahay Firdhiyow, intaad xukunka haysay deelqaafyo badan oo mid Daarooda oo mid Daarooda oo mid Kablalaxa oo mid Hartiya oo mid Warsangeliya baa kaa bixaysay. Mid Daarood baa gashayoo iyadoo Daarood iyo dowladda Xasan Sheekh siyaasadda isku hayaan baad bari furtoo tiri anigaa mas-uulka ah oo keenaya. Mid labaad baa gashay oo xaflad Soomaaliya oo dhan joogta oo Xamara, waa duuban yihiin kiliibadii, baad waxaad kaga khudbadaysay Hartigii hiilka ku yimi Laascaanood inay hilib soo doonteen. Mid saddexaad baad gashayoo xafladdii ra-iisul wasaaruhu ku yimi intaad ka jartay inaana ciddii Warsangeli oo kuu timi ka hadlin, ciddii kalea rabtay ka hadal siisay, baa haddana adigii meeshaba mas-uulka ah hadha u tiri Warsangeli hadalkii waa ka dhammaaday, waana xidhan yahay, waliba bolojis baan ka bixinaya. Waxaas wax qabta iyo wax xigaalka qabta iyo wax dadnimada qabta iyo wax suhaanta qabta iyo wax deesnimada midna maaha. Annagu ma malaynayn colaad intaa gaadhay baa ku jirta nin Harti ka mida oo ehela oo tola. Ilhaamayn intaa la eg baa ku jirtana ma malaynayn. Haddaan waxaan leenahay xigaalo, inagu maamulaynu wadaagnaa ma jirno, tol baan nahay, waa isxaq dhowreennaa. Dhulbahanta wuxuu ku celceliyaa haldoorkiisa, cidna dhulkeeda kuma soconno, annana dhulkayaga hanaloo daayo. Runtii garbay u leeyihi.
Sida kuu muuqata, caaqilku wuxuu uu taageersanaa, Allaha u naxariistee, xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Si lamida waxa uu ka soo horjeeday dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay markaa isweydiinta mudan: ninkii sidaan u taageersanaa maxaa loo duqeeyey, maxaase loo dilay? Waxaad haddii aad sii dabagasho bulshada erayada ay ku qowlayaan, waxyaalo fara badan oo madmadow ah, kuwaas oo caddaymo badan u baahan ayaad maqlaysaa, kuwaas oo ah wuxuu diiday saxiixii Imaaraadka Carabta ee lagu saxiixayay macdanta gobolka Sanaag. Si lamida waxa uu kasoo horjeestay damicii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayay inuu macdanta gobolka Sanaag uu ku wareejiyo Imaaraadka Carabta. Waana su-aalo badan oo isweydiin mudan oo inta badan xilliyadii hore la sii deynayay ama la baahinayay. Waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni markii kulankii ka dhacay magaalada Boosaaso uu soo bandhigay saddex qodob, oo qodobka koowaade in Laasqoray laga dhiga saldhig ciidan, iyo qodobka labaad oo ah in macdanta gobolka Sanaag lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta, taas oo la sheegay inay isimo fara badan ama dhaqan ay ka soo horjeedeen oo ay muujiyeen diidmo weyn oo ballaaran. Waa arki doonaa xogaha dambe ee soo baxa. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shacabka ee magaalada Baran waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeenna Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino. Arrinna kani arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta uu nala dhacay oo ismadayani la dhacay, weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay Ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo, haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid maskaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala
Dahabka wada duudan deniyo wanaa iskale, maqnanta dul saaran deniyo wanaa iskale, anaa ku diiday deniyo wanaa iskale, saxiixa anaa u diido wanaa iskale, dalkaygana le deniyo wanaa iskale, madkaa dooxdana midbaa ku diyaaraadi.
Waa la dhacaya ciidamada Saarsom dumaro waxaa shacabka dhashiikayaal loo adeegsado iyo xabad nool nool. Waa.
Halkan aan taagannahay waa shacabka, waa bartamaha ama barxadda magaalada Ceelbuur. Shucuurtu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay. Dadku waxay ka dhigayeen dulxumadii loo geystay ee dowladda Puntland iyo Imaaraadku ay u geysteen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aad baa looga dhidhiyey, aad baa looga dhidhiyey. Waad aragtaan bulshadii reer Sanaag, waad aragtaan bulshadii reer maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto.
Xildhibaanada Puntland, xildhibaanada dal ee xildhibaanada nagu matela Soomaaliya iyo cid allaale iyo ciddii meel maamul yahay nagu matesha, sida Waqooyi Bari oo kale, cid baa noo jirta, waa ka tirsanahay. Ma aanaan maqal wax tacsiya ay dirayaan, ma aanaan maqal. Waa meesha keliya aanu ka rajo qabnay bay ahayd. Halkaana waxaa moodaa in rajadeedii soo yaraanayso. Waxaa moodaa inaanu Soomaali kelidaya ku noqon doono. Waxaanu nahay reer Maakhir. Hadda wixii laga bilaabo waxaanu u tashanaynaa goon.
Ninkaa nabadoonkaa nin waa ka badnaa, nin ma ahayn, qabiiluu ahaa, qabiiluu noo ahaa, annaga qabiiluu noo ahaa. Nabadoon Harti buu ahaa, nabadoon buu noo ahaa, indhuu noo ahaa. Jawaabtay Puntland baa loo soo maray inay Puntland 24 saac haddaanay kaga soo jawaabin wixii dhacaa annagu ma qabno. Puntland baanu hayna, meeshayada rabshadu ma oggolayn. Wiilashayadii baanu ka erinay mucaaradka ahaa, baanu ka saarray oo xabad kaga saarray.
Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa nabadoon Warsangeli, wuxuu ahaa nabadoon Harti, wuxuu ahaa nabadoon Daarood. Nabadoonkaa waxaan la qabaa dadkanu waxa dilay inay og tahay Puntland oo ay la socoto. Waxaannu marka isugu soo baxnay oo aannu sheegaynaa inay Puntland sidii horay loo yidhi ay ka soo jawaabto, oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu jawaab ka soo bixiyo sida uu u dhintay nabadoonku oo loo dilay, inuu jawaab ka soo bixiyo baanu rabnaa. Haddii aanan jawaab ka helin, waxaannu caddaynaynaa oo hor iyo dibba u sheegaynaa inaannu kalsoonidii kala noqonnay.
Wax la eegan karo maaha, mana yeelayno wax la.